Xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi ayaa looga digay inay galaan heshiisyo aysan ogeyn hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Muxiidiin ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Xafiiska hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku wargeliyey dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowliga ah ee Jubbaland in aysan geli karin wax heshiis ah oo uu ka warqabin xafiiska hantidhowraha guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee Jubbaland ayaa lagu xusay in heshiisyada la gelayo ay ahaadaan kuwa waafaqsan dastuurka. Qoraalkani kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ayaa sidoo kale waxa uu dhignaa sida tan: Xafiiska hantidhowraha guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jubbaland, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kana duulaya hufnaanta, isla xisaabtanka iyo hirgelinta hanaanka dowlad wanaaga, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda in aysan geli karin wax heshiis ah oo uusan ka warqabin kana diiwaangashaneen xafiiska hantidhowraha guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowlad goboleedka Jubbaland. Heshiisyada iyo qandaraasyada ay gelayaan dhammaan xafiisyada dowladda waa in uu waafaqsanaadaa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, xeerka maamulka maaliyadda dadweynaha qeybtiisa 24aad firqadiisa koowaad iyo shanaad, xeerka wax soo iibsiga dowladda Jubbaland qodobkiisa afaraad iyo lixaad iyo xeerka kale ee u degsan hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Muxyidiin Cali, RTN TV, magaalada Kismaayo.